Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, see leeyahay? Isku soo naqad wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta maxaa inoo cusub, maxaa inoo keenay, maxaa rabaa inaa idin wadaago? Sida shaashada idinkaga muuqato, waxaa waaye businesskeyga cusub oo yacni labadan beri aa ku gada jiray ya TikTok iyo meelahaas waan soo dhigaa, balse YouTube shortiska, qaybta shortiska bisa soo dhigaa, meesha caadiga ma soo dhigay. Marka waxaa jeclaystay inaa idinkan idinla soo wadaago waxyaabaha iibiyo iyo maxaa lahaa iyo inta aa iibiyaba. Marka waxaa jeclaystay maanta inaa idin tuso mid mida idinkuu sheegaya insha Allah. Inta hadda lasoo dhaafay aa soo aragteen wuxuu ahaa gabsaar liisho iyo baati caadi, 4 4 dollar kaliya, ayi nooca ka gadaya. Kuwana waxaa waaye gabsaaraha oo khafiifka ah oo geesaha iyo dhexda iskaga ekaayeen waaye, saa ujeediin. Waxaa waaye inta TikTokii ku xiran way soo arkeen, ayagana toban tobanaa gadaayay. Qaar waxaa waaye waaba dhameeyey, qaar waa dhameeyey, qaarna maxaa la dhahaa kuwa cusub yacni gadaal aa ka keenay aa yaalaan, sabtidan aa keenay insha Allah. Kuwaana waaba dhameeyeybo. Kuwaan kariska oo hadda aa soo dhaafna asna sidoo kale waxaan gadaya $4. Kuwaan asna sidoo kale sad kaloo cusub waaye, saa ujeediin, oo kuwa khafiifka hadda ay soo arkeyseen naqshadii ka dambeysa waa asna sidoo kale waan dhameeyey. Waxyaabahan dhan mar horaa soo dhigay, yacni duubay oo TikTok iyo meelaha dadkiiga la socdaan oo iibsadeen. Marka waxyaabo kaloo cusub markaa keena aan rabaa inaa oo isla socono haddaa u baahantihiin. Kuwaana waxaa idinku soo gelino inaa aragtiin qaabka iyo waxyaabaha aa iibiya insha Allah. Meeshan waxaa waaye, saa ujeediin, naqshadan kale ayadana way jirtaa, saa ujeediin. Gabsaarta dhexda liishay ka tahay, geesaha iyo dhexda iskaga egyihiin. Ayi nooc oo qurux badan, kooba koo kale kasii qurux badan maayo. Maasha Allah, maasha Allah ku dara idinkana ya. Kuwii hadaa iyagana sidoo kale waa ujeediin, markii saan loo sawiray, markii loo geliyo goormuu qurxan yahay ya, inaba caadi maa, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Hadda xataa qaaraa ka heleysiin ya, kaa ka heshid waa iisoo sheegi kartaa. Sabti walbana insha Allah markaa keeno waxaa rabaa inaa idin soo dhigo. Haddaa jeceshiin inta inaa soo gaari waa laga yaabaa, TikTokgeyga waa soo follow garey kartiin. Maxaa la dhahaa, si waxaa kusoo yacni WhatsAppka iyo soo qaban kartiin insha Allah. TikTok marka waxaa idin soo dhigaya qaybta descriptionka ama commentiga idin soo dhigaya linkigiisa insha Allah. Qaybtana waxaa waaye kuwa shiidka, baatiga shiidka iyo gabsaar liisha oo yacni khafiif ah ani is saaray waaye. Cabaayadahaas gadaal yahay sidoo kale ayagana waa gadaaya. Kuwaan iyaga waxaa gadaya $7 kaliya, kuwa shiidka ah. Kuwaan oo gabsaar liishaha mar walbana waxaa waaye waxaa gadooyaa iyagana $4. Kuwa oo kariska firdhiska isna sidoo kale $4. Waxaa waaye inaba caadi maa, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Midba midka kaleeto wuu kasii shidan yahay ku dhahay, indhay kaa baxsanayaan. Marka lastic waana keena hadda, kuwa u dambeeyan waaye kuwan hadda ya. Kuwaana hadda ii dambeeyaan, asna hal xabaa kasoo haray oo kan beerka iyo kan cadaanka bes aa kasoo haray, inta kale way baxaan ayagana. Waxaa waaye kuwa kale markaa keenan insha Allah dhabdhab aa lakala siisanooyaa si ay wax idinkaga soo gaara ah. Idinkan waxaa waaye inaa idin ogeysiiya idinku soo dhigay, ma fahmino. Waxaa waaye kuwaan ayagana sidoo kale yacni midba kuwana liisho waaye, gabsaar liisha wata, kuwana firdhis waaye, kuwana maxaa la dhahaa gabsaar khafiif waaye. Marba waa isku dhex darooyaa. Marka iyagana kuwaana kuwa kasii dambeeya waaye, midba markii kasii dambeeyo aa macnaha uu sii dambeeyo videoga ka dambeeyo aa dhehe. Markase u kala horeeyena idinku soo dhigay. Iyagana kuwaan ayagana saddex xab camal aa kasoo hartay bis. Waxaa waaye inaba caadi ma ahayn aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Waxaa jeclaan lahaa idinkana nagu soo biira, qaybta commentiga noo soo qor markaa kasoo heshay insha Allah. Waa idin diyaarineynaa, kuwa cusub hadday imaadaan waa idin soo wargelineynaa insha Allah.